Dhalinyarada hadda joogto stress ayaa lagu leeyahay, ma fahamtay?
Nin dhalinyara.
17, 16 jir stress ayaa arkaysaa. Aniga markaan 25 jira xataa stress inuu jiro ma ogeyn, ma fahamtay?
Inta badan dadka ay dhalaan madaxda iyo ganacsatada media laguma arko. Adigana inta badan media aada ugu dhex jirtaa. Maxaa kaga duwan tahay dadkaas?
Niyow, dadkaas dhib badana lagu hayaa horta.
Ayaga waa dhib lagu hayaa.
Ah, wallahi dhib aad u badanaa lagu hayaa. Hadda adiga meeqaa taqaanaa oo ama siyaasi dhala ama ganacsado dhalay? Waxaa laleeyahay wiilkina khaniis waaya, gabadhana dhila waaya laleeyahay.
Midda kale, adi maxaa ku dooratay in mawduucyada saas oo ay dadka dhibsanayaan ama Soomaalida badankeeda ka xishoodaan ka Bisle ahaan in adiga u bareerto, adiga weliba qof fame ah ama mataqaanaa bulshada taqaana tahay, magac leh, ayaga qaarkood mansab kugu xisaabinaya? Waxaa ku dooratay mawduucyo ay dadka ku kala dhunteen inaad ka hadasho?
Niyow, aniga sida caadiga nationalist ah. Nationalist waxaa waaye dowladnimada aan number one ah.
Ah, dowladnimada.
Number one ayay tahay.
Bisle, maxay ahayd dhacdadii kugula yaabka badneed ee waayaha aragtay, maadaama nin waaya joogtahay?
Nin dhalinyaro ah wuxuu dhaha hadda ka hor aan gobol aaduu dhahaa, ma fahantay, waxyaalaha hore. Marka wuxuu yidhi gobol aan aaday, soonay ahayd, habeenkii aan tegey waa suxuurtay, waa seexduu dhahay. Subaxdii aan soo kacay, adiga meelahan tegey, maqribkii oo dhaha markaan masaajidka baxa guriga aan aaday, afuraa laysoo dhigay. Afurka markii laysoo dhigay, sambuus dhan ma ku jiro dhahay. Adi mar dhowaan waxaan shukaansadaa gabar. Gabadha markaan shukaansada waa ballanay, berta iigu dhufatano.
Inaad kulantaana ku balanteen?
Ha.
Hay, way ku
Berta iigu dhufatay, waa waca taleefka iigu dhegeysatay.
Bisle, waxaa jirta sheeko qosol badneed hadda kahor aa ka sheekaysa, la dhaho kan gudaha ku jira.
Bis ninkaana nin wax haysto waaye, jaadkiisuu soo qaatay, bacjaaduu soo sugataa, laba laanjaada iyo baaki sigaara gacantan ku hayaa, macawiista heesaas u haystaa, barafuun oo heyman la dhihi jiray Kacsanaay aa la wataa, saasaa loo socdaa saaxib, gees gees aa loo socdaa, keligiis inuu adduunyada jooga camal u socdaa, ma
Waagaas kacsanaa. Isku maleeya. Bisle, inta badan dadka media jooga qofba meel aa lagu tiriyaa, qof siyaasaduu falanqeeyaa, qof arrimaha ganacsiga, qof arrimaha dhaqaalaha, qof arrimaha bulshadu iska gudbiya, qof madadaalo soo gudbiya. Adiga inta way soo gudbisaa. Marka adiga xaggee lagugu tirinaa? Ma title noocee ku siinaa? Ma siyaasiyaa lagu dhahaa, ma ganacsade, ma aqoon-yahan, nin arrimaha bulshada ka faalooda, socialist maa tahay? Bisle xaggee ku xisaab?
Marka Chelsea uu taageeri jiray. Marka yacni asxaabta waa isku ogtahay Chelsea iyo Arsenal iyo waxaa la soo moogtahay.
Challenge kubadda isku jira.
Marka habeenkii oo Chelsea ay badiso kale, Bolo ay dhalin asxaabtiisa intuu yacni ku taagereeyo meeshinkan hadda socod. Hadda markaas meeshii ma jirin, taagan baa jiray.
Taaga jiri jiray, ha.
Habeen waxaa dhacday anoo hees dhegeysanayo, xaaskay waxay u dhahday, "Hees ma dhegeysataa?"